Waxaan ahaa qof qaba cudurka macaanka, weliba nooca lala noolaanayo. Hase ahaatee fadliga istikfaarta iyo baryada Ilaahay uu igu caafiyey. Ilaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah oo aan ku wada sallino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Meel kasta oo isugu imaano, xilli walba iyo goob walbaba aan ku badino digriga salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ka baryaa qof kasteento muraadkiisa oo macsi lahayn inuu siiyo. Inta owlaad la-aana Ilaahay owlaada baari oo saalixiin Allaha ku arsaaqo. Inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo. Inta shaqo la-aanta shaqo kheyr qabta Allaha u sahlo. Inta owlaada ka xanuunsan yihiin ama caasiyaal ka yihiin ama ku dhaga adag yihiin Allaha usoo hanuuniyo, Allahana u caafiyo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin, wax kasteenta oo wanaagsan oo kheyrlan uuna waafajiyo, shartana uuna hareer mariyo. Haddaba toobigeena maanta sida aa kusoo aragteen waa qisaska laga arkay istikfaarta, allabariga iyo faa-iidadeeda. Qisadeena maanta ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabar qabto cudurka sokorta. Waxay leedahay qisadayda sidan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaan ahay qof la nool cudurka sokorta, hase ahaatee sokorteyda ma ahayn mida baxayso. Waxayna igu dhacday sokorta markaan ahay 14 jir. Waxaan guursaday markaan ahay 18 sano. Muddo bil e kadib guurkeyga waxaan yeeshay uur. Uurkii marka aan yeeshay sokorteyda waxa ay bilowday inay hoos u dhacdo oon miyir daboolmo. Meel kasta iyo goob walbo iyo xilli walbo ay sokorta iga dhacdana waan iska dhacayay oo ma ahayn mid kontaroolan. Wixii aan sidaas ahaadaba waan dhalay uurkii. Ilmaheygii Ilaahay ifka ayagoo nabad qabo ayuu keenay, iyadoo sokortii sidaas iga sii dhacayso. Kadib ilmahaygii intuu caloosha ku jiray maba aan ka walwalaynin qof kaleenta. Markii ilmihii aan dhalay oy sokorteydina aada u dhaceyso ayaa waxay galay walwal aada u fara badan, sababtoo ah waxay tahay, waxay tiri, markay sokorta iga dhacda waxaan ahay qof iscaafka ama ambalaasta lagu qaado mar walba, iyadoo miyir daboolan oo meyd iyo nolol iyo geeri midna u dhexeyso oon la ogeyn oo miyir daboolan ayaa la qaadi jiray. Isbitaalka ayaa la igeyn jiray ilmaheyga yarka ana oo meel ku ogeyn. Marka waxay dhahday markasteento oo isbitaalka laga qaado inta badan waxay raaci jirtay sodohdeedii. Marka indhaha soo kala fiidan waxaan dhihi jiray, ilmaheygii ka waran, ilmaheygii ma nabad qabeen? Caafimaadkeygii aada ayuu usii darnaaday ayay dhahday iyo sokorteyda dhicideedii. Dhimasho ayaan aada uga walwalayay. Dhimashadan walwal gooni uguma haynin, balse caruurteydii hooyo maadaama ahay waxaan islahay dhahday amaa ka dhimataa caruurtaada. Markaa muddo saas ahaa, Ilaahay fadligiisa marka dambe Ilaahay wuxuu i waafajiyey in aan bilaabo istikfaartii. Markaan muddo wada istikfaartii iyo salaatuleyl, sokortii dhicitaankii way joojisay oo sidii horema ay ahayna si tartiib tartiib ah oo marka ay dhici rabto waan sii dareemayay ayay dhahday. Marka waxay leedahay gabadhan Ilaahay wuxuu igu caafiyey iltisaamkii ama joogteyntii aan joogteeyey istikfaarta. Istikfaarta fadliga iyo faa-iidooyinka lagu helaayo ma aha wax lasoo koobi karo, cajal iyo laba cajalna midna kuma soo koobi karno. Allah subxaanahu watacaala ayaaba qur-aankiisa nagu leh: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay markaa istikfaar weydiisano, Ilaahay wax kasteento u baahannahay, hadday xoolo yari tahay, hadday caafimaad yari tahay, hadday cuduro tahay, hadday tahay maxay ahayd owlaad la-aan, hadday tahay roob la-aan, hadday tahay wax kasta oo dunida jooga oo cariiri kasta oo la dareemayo, haddaa istikfaarta joogteyno waan helaynaa wixii Ilaahay aan ka barino. Dunuubta ayaa marmarka qaarkood kaa hor istaagi lahayd kheyr iyo barwaaqo ah heli rabtay ayaa dunuubta kaa hor istaagaysaa. Marka Ilaahay dambi dhaaf aan weydiisana in badan. Qisadani labaad waxay ka sheekeynaysa gabar, waxay leedahay qisadani waxay ku dhacday eedaday. Waxa ay tiri eedaday waxa ay reer lahayd 18 sano.
Wax owlaad ahna ma aysan dhalin 18-kaas sano eedaday. Isbitaalba isbitaal ayay aadi jirtay, maalinba mid ayaa loo xayeysiin jiray oo lacagihiibaa uga dhammaaday. Hase ahaatee wax owlaad oo ay ku heshay malaha. Markii dambe Ilaahay ayay la keliyootay oo Ilaahay baryadiisa ayay u kali go'day oo isbitaaladii iyo waxyaabihii ay ka daba wareegaysay way ay joojisay. Thumma waxay bilowday istikfaar fara badan. Markay la imaatay istikfaar fara badan oy muddo waday oo har iyo habeen istikfaarsanaysay, eedaday Ilaahay wuxuu ku arsaaqay owlaad. Weliba hal da iyo laba da ma ahana, Ilaahay wuxuu siiyey wiil, gabar, wiil, gabar, wiil, gabar, owlaad sidaas isugu xigxigta ayuu Ilaahay siiyey. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan ugu dardaarmayaa Alla ka cabsiga, inaan joogtayno istikfaarta, u dhawaashada Ilaahay, salaatuleylka, sujuudda oon Ilaahay ku barinaa, wax kasta waan ku heli karnaa. Tiraahdo astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh, ama qaabka gaaban ee ah astakfirullah, waxay kuu tahay farxad iyo reereen ayay u tahay qalbigaaga, naftaada iyo ruuxdaadana waxay u tahay raaxo. Waxay kaleentay u tahay sifo wanaagsanna caqligaaga ayay u noqonaysaa. Waxay kuu barakeynaysaa maalkaaga, reerkaaga iyo naftaadana way kuu wanaajinaysaa iyo owlaadaada. Ilaahayna wuu kaaga raali noqonayaa. Marka nafteydii naftiina waxaa leenahay yaanan iloobin oonan u daymo darnaanin istikfaarta. Qisadani saddexaad waxaa ka sheekeynaya waa wiil. Wuxa uu leeyahay: Ilaah baan ku dhaartaye sameeyey cirka iyo dhulka. Ilaahay waxa uu igu siiyey istikfaarta shaqo, maal fara badan iyo goobo shaqo oo fara badan. Nafteydii ayaa iigu xasishay, farxad ayaan helay. Wallaahi inaanan wax beena ku daraynin. Waxaan idinkula dardaarmayaa oon idinkugu nasteexeynayaa inaad badisaan istikfaarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaan dembi dhaaf weydiisano waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Haddaba wiilkaas qisadiisa oo kooban waxaa waaye, markuu badiyey istikfaarta wuxuu ku helay shaqo, waxa uu ku helay maal fara badan, waxa uu ku helay farxad iyo reenreen, waxa uu ku helay goobo badan oo uu shaqo abuur u noqotay. Marka nafteydii naftiina wuxuu leeyahay waxaan idinkula dardaarmayaa inaan badino istikfaarta. Istikfaarta waxa ay feydaa kurbo aadan u maleyneynin inaad ka gudbayso ama kaa dulqaadmayso. Waxay kaloo kaa reebaysaa dunuubta aad ka harweysan haddaad joogtayso inaad astakfirullah daldasho. Dembiyo fara badan ama dembiyo yaryar oo isleedahay kama hari kartid, sida xanta, wax sheegsheega, waxyaabahaasoo kaleenta haddaa isleedahay kama hari kartid oo kale, haddaad joogtayso istikfaarta iyo dikriga Ilaahay afkaaga aa ku badiso, maba soo xasuusanaysid. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa gafkeena iyo geerideena inuu kulminin, khaatumada kheyrkeedana uuna siiyo. Nafteydii naftiinaba waxaan kula dardaarmayaa cabsida Ilaahay meel kastoo joogno, aanu ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.